Waxaan filayaa akhyaartii, odayaashii, nabadoonnadii, gabdhihii, ummaddii faraha badnayd ee halkan ka hadashay ayaa nuxurka uu ku fadhiyo shirkan iyo kursigan tirsigiisu yahay 227 intaasaa ka hadashay. De kolley waxaa la iigu yeeray baan filayaa waa cayilin, inaan cayiliyo ma badinayo insha Allahu tacaala. Khayrulkalaami maa dalla waqalla. Marka beeldaajaha waxaan u soo jeedinaynaa hal qodob baan u soo jeedinaynaa. Beeldaaja, beeshaan Cali Jibraahiil si mug leh oo miisaan leh bay waxay kuugu idmatay inaad u cadaalad fashid. Cadaaladda ay kaa doonaysay horena waa lagaaga tirsanayay, maantana way caddaatay. Waxaad ogaataa adduunkana waa lagugula xisaabtamayaa, aakhirona waa lagugula xisaabtamayaa. Marka jaanis baa kuu furan, waqti baa haysataa. Kursigaas waxaa lagaa dalbanayaa inaad beesha ku soo celiso. Wiilka la yidhi maanta waa loo xiray, shalay dadkaa doortay 51-dii qof, 29 qof baa dooratay. Kuwii baa maanta wax dooranaya. Dadka markaa iyagaa xaq u leh, dadkii doortay way ku khasaareen, way ku hungoobeen, waxba way ka waayeen. Marka inaad tidhaahdo maantay isagii baan u xiray waa dulmi, waa cadaalad darro, waa gaf, waa ihaano.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.